Roob laxaad leh oo ka da-ay degmada Salaxley oo ka tirsan gobolka Maroodijeex ayaa lagu soo waramaya in uu sababay khasaare isugu jira dhaawac iyo sidoo kale hanti ku burburtay halkaasi. Badhasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed oo aan goor dhoweed khadka kula xidhiidhnay ayaan marka hore jecelahay inaan kusoo dhaweeyey stuudiyaha telefishinka Saaba ee magaalada Hargeysa. Soo dhow.
TV, waan dhowahay.
Guddoomiye, bal waxaad warbixin kooban naga siisaa khasaarahaasi inta uu leegyahay.
Abaara 4:15 ayaa roob dabayl xoogan wataa oo ku dhuftay degmada Salaxley. Inta imika la ogyahay la xaqiijiyey, waxaa dumay cusbitaalkii degmada, waxaa dumay dugsigii sare, dugsigii hoose dhexe, guryo aada u fara badan baa dumay. Weli wax khasaare nafeeda lama soo sheegin. Dumar malaaba yaalay cusbitaalka oo waxyeelo xoog ay gaadhay cusbitaalka dhismihiisa. Marka gabadh baa kooma ku jirtay macaan lahayd. Waxa khasaare ah oo kale oo nafeed weli lama soo sheegin, laakiin khasaare xoog leh ayaa dhismaha gaadhay, hadday tahay dhismayaashii adeega bulshada sida cusbitaaladii iyo dugsiyadii iyo dhismayaashii dadweynaha, waa khasaare xoog leh baa gaadhay. Kolley biyo badan baa soconaya, waa tirakoobka rasmigana waanu helaynaa mar dhow. Daad badan baa soconaya oo roobka uu ka tegey, marka mar dhowna waxaanu helaynaa tirakoobka rasmiga insha Allahu. Kolley inaanu ka war hello, aanu tagno deegaankaas oo aanu soo eegno dhibaatadu siday u dhacday iyo khasaare gaadhayna waa waajib.
Aada iyo aad. Maxaa dhinaca xukuumaddu ilaa hadda ay gaadhsiisin, kastoo ay goor horeba iska tahay?
Dee kolley goor galaba bay ahayd, waad garanaysaa, abaara 5tii galabnimo ayuu warkuna soo gaadhay. Xilligana xilliga salaadii maqrib baynu ku jirnaa. Insha Allah subaxa waanu gaadhaynaa deegaanadaas sida khasaaro u dhacay iyo dhibaatada meesha ka gaadhay. Wixii gurmadahee la gaadhsiin karana diyaar baanu nahay insha Allahu tacaala. Subax un baanu gaadhaynaa deegaanka haddii Alla idmo.
Aad baad u mahadsantahay, guddoomiye.
Adigaa waa mahadsan yahay saabti.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Tayo waa Telesom.